Siyaasad Jabuuti gudaheeda ka jirta ayaa gogoshan dhigisteedu ahayd. Gogoshani ma ahayn Soomaali xurgufi ka dhaxayso oo lagu nabadaynayo, xal Soomaali lagaga tashanayana ma ahayn. 4.5kii halkaas qalinka lagaga soo duugay sidii wax looga bedeli lahaa in lagaga arrinsadana ma ahayn. Wax dan Soomaaliyeed khuseeya shirkaasi ma ahayn. Laba arrimood oo Jabuuti ah buu shirkaasi daaranaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowli. Waxaynu isdul taagaynaa oo aynu kiliibkan ku falanqaynaynaa shirkii Jabuuti ee lagu sii qulqulayay oo lagu soo kala dareeray amaba soo gabagaboobay. Sida aynu ognahay, shirkaas ummad fara badan oo lagu qiyaasayo inay 1000 qof ku dhadhowdahay ayaa Soomaalida cidhifyadeeda, deegaanada Soomaalida ka tagtay. Biyo kama dhibcaanka ama lafdhabarta waxa la isugu tegay waa maxay?
Markazu Tibyaan litaxfiid alqur'aani alkariim online. Markaskan oo online ah waxaad ka heli karaysaa barashada Qur-aanka Kariimka ah, higaadda, akhriska iyo qoraalka, barashada tajwiidka, barashada xadiidka iyo culuumtiisa, barashada siirada, barashada fiqhiga, barashada naxwaha iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Intaas waxaa idiin dheer tarbiyadda iyo akhlaaqiyaadka wanaagsan iyo ducooyinka oo ubadka lagu barbaariyo. Markazu Tibyaan litaxfiid alqur'aani alkariim online waxaad kala xidhiidhi karaysaa nambarada shaashadda ka muuqda.
Maxaase lagu soo ebiyey oo lagu soo kala dareeray? Ileen intaa ummadda la eeg, dhaqaalaha ku baxay iyo waqtiga la geliyey waa you can't imagine. Dhaqaale aad u fara badan baa ku baxay. Waxaynu ogeyn dadka oo diyaarada lagu daabulayo, dhaqaalo badan iyo miisaaniyad badan baa halkaa ku baxday. Wax qiimaha intaa la arkay la eg leh ee shirkaas loo qabtay, markii dambena qabsoomay ama qabsoomi waayey ee halkaa ka dhacay muxuu ahaa? Qodobkaasaynu ku lafaynaynaa. Marka hore, Soomaalida halkaa isugu tagtay qorshe lama tegin, isku degale ama isku meel ama isku nidaam ama isku qorshena ma wadan. Way kala qoqoban tahay, qoloba edegii ay ku xaraysnayd bay ka tagtay. Laba Soomaaliya oo wax ku wada socday oo meesha ajando la degay oo qorshe la tegey, mid cusub oo la ebyayo, waxaan ku la binaynayo, iyo mid soo socday oo lagu ebyayo, midna lamay tegin Soomaalidu. Qof waliba waa la isoo casuumay buu yidhi oo kursi uu salka la helo egaagtay. Horta marka hore Soomaalidu saasay ku tagtay. Waa marka xige ah, madasha markii la yimid ee la furay, maxaa loogu tegay oo Jabuuti dadka ugu yeedha? Taallada yar halkan idinka muuqatee cad ee taallada nabadda lagu qoray baa loogu tegay, nothing else, wax kale looguma tegin. Teendho laga khudbadaynayo iyo kuraasteenaas oo kalea loogu tegay oo laga hadlayo oo halkaa khudbada laga jeedinayo, weliba dad koobani khudbaddii jeediyeen. Sida aan ka warhaynana, dhaqankii meesha tegay kuwoodii ugu faca weynaa aysan xitaa shirka ka qaybgelin, magaalada iska joogeen. Iska daa inay maamuus helaan iyo in hadalka la siiyo iyo warkeeda daa iyo in la maamuuso iyo in madasha lagu casuumo midnaba. Madashii dhammayd ee lagu soo casuumay, waxaan ognahay dhaqankii iyo haldoor badan oo Soomaaliyeed oo lasoo casuumay xafladaba inaysan ka qaybgelin, ay magaalada hoteelada ka degeen, iska deganaayeen. Markay arkeen sida wax u socdaan iyo siday rabeen iyo siday filayeen iyo markay arkeen in wax jirjiraan, qolkooda iska soo xidheen, teleefanadooda iska camirteen. Waay laba qodob xagga Jabuuti bay ahayd oo dan reer Jabuuti baa ku jirtay in shirkaasi qabsoomo. Soomaalidii meesha ugu tagtayna anigu dhan walba ka rogay oo dhan walba ka rogay oo waa mahadsan tihiin reer Jabuutiyo, wax dhaamo ay meeshaa la tageen garan waaye amaba meeshaa iyo madashaa ka soo yeedhay dowladda Jabuuti. Weliba reer Jabuuti iyo dowladda Jabuuti lama ammaanayn. Ismaaciilow mahadsanid wax dhaafsiisan oo ama siyaasi ha noqdo ama dhaqan ha noqdo ama ruux kasta oo Soomaaliya ka tegey oo madashaa tegey, Ismaaciilow mahadsanid mooye aan war kale ma haye, bal haddaad haysid ila wadaag. Dood lamay tegin, mahadcelinta wax kumay ladhin, garnaqsi lama tegin. War 25 sano ka hor aasaaskii dowladeed ee halkan aad noogu aasaastay ee isugu kaaya yeedhay waa kaaga mahad celinaynaa. Ilaahu nin iyo calooshii waxay kaa ahaydba waa kaaga mahad celinaynaayo. Yagleeshii aanu halkan wax ku yagleelay waxbaa noogu dhaqaaqay. Mahadnaq kadib, raggu markay garnaqsanayaan.
Samaha qofkana waa sheegaan, waxa ay ku diidan yihiinna waa sheegaan. Soomaali garnaqsatay meesha kuma arag. War Ismaaciilow, lugooyo badan bay Soomaalidu kaa tirsanaysaa. War waxay kaa tirsanaysaa ruqa ninkii lahaa dibka hayaa ma kacda ee qaranka Soomaaliyeed. Afkana inaad u macaaniso, hadhowna aad isugu dhufato qonofka oo aad ruqa dibkii ninkii lahaa dibka hayo ku tahay, cid ku garnaqsatay ma arag. Cid kaga garnaqsatay ma arag. Cabdiqaasinkii Cartadii la isugu tegayey lagu soo doortay, 2 sano kadib inuu Ismaaciil qudhiisu afgambiyey oo Imbagaati mid kale lagu asaasay, wax ka garnaqsaday ma arag. Ismaaciil ninka xaajada loogama turo, ninka ragga ah xaajadaada loogama turo, laakiin xaajadaada loogama hadho. Ismaaciil xaajo cid kula garnaqsatay, cid tiri dee hadda Ismaaciilow taasina waa jirtaa, sidaa taa wanaagsan eed maalintaa gogosha fidisayba u jirto, hadda dee kuwanina way jiraan oo Ismaaciilow farahana waa kaa yaalaan. Soomaaliya dhexdeeda boogaa jira. Ciidamadiisu hadda waxay joogaan koonfurta Soomaaliya, xeryihii lagu soo xareeyey bay iskaga jiraan. AMISOMta Burundi iyo Uganda iyo xeryaha kuwa iskaga xareysana biilka ku qaata ma dhaamaan, waa kuwaas oo kale. Hilbadirir iyo dhiidhi Soomaaliyeed, hadalku sidaa uu hadal Soomaaliyeed u yahay oo aabbe Soomaaliyeed u yahay hadalku oo uu yahay buddhigo Soomaaliyeed, ciidankiisu hadda sidaa ma aha. Xamar agteeda jooga ee koonfurta Soomaaliya jooga, xeryahay iskaga jiraan, biilkana waa ku qaataa, isna mashruuciisu ku qaataa. Wabillahi towfiiq. Argagixisa lama diriraan, wax kale ma sameeyaan. Intaan ka haddaan been iska ilaaliyo, airport koonfurta galbeed ku yaallaa laygu lahaa, way xoogaa airportkaasi gacanta ku adigu ciidan hardan gala, argixisada wax ka xoreeya oo goobaha nafwaaga taga ma aha. Waa ciidamo xeryahooda iskaga xaraysan, biilkoodana ku qaata. Ismaaciil calaaya xaal, hadalkayga gundhigiisu waxaa weeye: war Ismaaciilow, war saanu kuugu lisnay kugumaanu hambayn, taana waa kaaga abaalhaynaa, cidima odhan. Waaye taa intaa ii daa. Laba arrimood reer Jabuuti baa wata. Reer Jabuuti baan odhanay, Ismaaciil baa wata. Ismaaciil baa horta sideedaba hal aan fahno, nuxurkii gogoshaasi wuxuu noqday siyaasad Jabuuti gudaheeda ka jirta ayaa gogoshan dhigisteedu ahayd. Gogoshani ma ahayn Soomaali xurgufi ka dhaxayso oo lagu nabadaynayo, xal Soomaali lagaga tashanayana ma ahayn. 4.5kii halkaas qalinka lagaga soo duugay sidii wax looga bedeli lahaa in lagaga arrinsadana ma ahayn. Wax dan Soomaaliyeed khuseeya shirkaasi ma ahayn. Laba arrimood oo Jabuuti ah buu shirkaasi daaranaa. Qodobka koowaad ee u daaranaa, Axaddii lasoo dhaafay buu dastuur baarlamanka fadhiisiiyey. Wuxuu bedelay qodobkii ugu adkaaya isaga hortaagnaa ee doorashada ka hortaagnaa inuu mar kale isu soo sharaxo Ismaaciil. 78 buu marayaa, 75 sano qof ka weyni ma qaban karo xilkaa ku qoran dastuurka, madaxweyne ma noqon karo. La jiifiyaano bannaan buu ka dhigayo, qodobkaasuu bedelay. Axaddii markuu bedelay, for the next few days ba waxa shirkan loo qabtay kacdoon reer Jabuuti baa laga hortegayay iyo buuq iyo waxaan bilaabma. Waxaa laga sii jeedinayay reer Jabuuti waxaan gudahooda ah iyo siyaasadooda ah iyo dastuurkiiba inuu nin baasha dhinac la kacay oo qayb dhan lala ruqay oo Ismaaciil dastuurkii xagga kale u dhigtay. Arrintaasi number one bay ahayd oo dadka reer Jabuuti la yidhaahdo martida soo dhaweeya, shaqeeya, dee marti baa la idiin yahay, qarankii weynaa ee Soomaaliya marti idiin ah, dadka soo dhawe. Waa la howlgeliyeyba, waa la howlgeliyey, qolabaa hawl baa loo dirayba, degme hebel waxaan qabo, gobol hebel waxaan ku qayb, martida soo dhaweey, iyagiiba shaqaalaa laga dhigayba, waa la mashquuliyey. Qodobkaasi waa qodob muhiim ah oo Jabuuti gudaheeda ahaa, soo sii jeedin ahayd, sii jeedin waa falsafad. Qodobkaasi mid buu ahaa. Qodobka kale ee muhiimka u ahaa waxaa weeye doorashada soo fool leh. Qodobka kale ee muhiimka u ahaa labaad ee reer Jabuuti waxaa weeye u quusgoyn reer Jabuuti loo quusgoynayo oo Ismaaciil u quusgoynayo oo uu leeyahay doorashaa soo dhow, sidaa Soomaalidu ii wadata ee garbaha iigu wadata ee East Africa, Geeska Afrika, dowladda Soomaaliya ilaa iyagu halkooda iskaga xaraysan yihiin, Soomaaliba sida ay ii wadato haddaad ii wadan weydaan, ahay walla intaasaa idin maqan. Uquusgoyn bay ahayd qodobka labaad. No Ismaaciil wuxuu u quusgoynayay reer Jabuuti oo waad aragtaan in Soomaali i wadatee, oday Soomaaliyeed aan ahaye, maxaa diidaya inaad idinkuna i wadataan? Soomaali baa garbaha saa iigu wadata, caleemo qoyan ii wadata, bilada i guddoonsiinaysa, Ismaaciil oo kugu maalay haysa, idinka maxaad sheegaysaa? Afrikada kalaaba i wadatee.
Nimcadana Ilaahay idinka qariyey haysta oo iliqa oo iqaata oo idoorta mar kale. Taasina waa qodob kale oo Ismaaciil Cumar Geelle uu dalkiisa ugu dan lahaa wey. Calaa ayi xaal, markaynu isku soo duuduubno, gogoshaasi campaignka Ismaaciil ee soo socday ahayd. Hal qodob oo Soomaali anfacda ama degmo Soomaaliya anfacaysa ama state Soomaaliya anfacaya oo meeshaa lagagaba wada hadlay oo lagaga soo kala dareeray ma jiro. Waxay ugu maqaalo ah shirdaceed inuu jiro Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka, iyo qoladii mucaaradka ahayd ee Xasan iyo Shariif, iyo inuu si gaara ula shirshirayoo Ismaaciilla uu ku yidhi: "Waniga kuwani baryahan sibay ii dhagax tuurayaan, aniguna meesha inaan iska sii joogaan rabaa sidaa adiguba u joogtid, waniga kuwan igala hadal." Xoogaa in la busteeyey odayaasha oo kaarka laga dejiyey, intaas waa igu maqaalo. Warkeeda se iyo detailskeeda waa xaqiijinayna. Qodobka igu dambeeya ee aan isleeyahay Soomaalida halkaa tagtay waan ka dhex eegayey, waanse waayey anigu. Soomaalida halkaa tagtay waxaan ka dhex fiirinaya Cabdiqaasim Salaad Xasan, maadaama Cali Khaliif maanta mootan yahay oo inaga hooseeyo, dowladdii halkaa lagu soo dhisayna labadaasi hogaaminayeen. Cabdiqaasim waan dhowrayey, waayo maanta madaxiisu waa qoyan yahay. Cabdiqaasim waa nool yahay. Cabdiqaasim waxaa laygu yidhi waa cudur daarta. Waxaa laygu yidhi, goobjoogayaasha igu yidhaahdeen, Cabdiqaasim wuu ka soo cudur daartay. Warkiisana wuxuu ku soo gaabiyey: madashaa aad isugu timaadeen iyo taala nabadeed ka hadal ma lehee hambalyo. Intaasuu kusoo ururiyey. Waxaan isleeyahay hadduu joogi lahaa waa gar naqsan lahaa oo wuxuu odhan lahaa: "War Ismaaciilow, tan taynu ku yagleelnay aad garbaha iyo odayga noogu ahayd, sawdigii markii dambe Malas noo soo raacay ee nagu afgembiyey meesha la yidhaahdo ee Imbagaati nagu afgembiyey, ee wixiiba waxaan ku idhi dukum daakum ka dhigay 2 sano kadib, isagoon muddaxileedkiisii weliba dhammaanin 2 sano kadib waa tii afka ciidda loo daray, madaxa dhulka loogu dhuftay, mid kale Cabdilaahi Yuusuf tii ahayd laga soo daba dhisay." Isku soo duuduuba oo meeshaas iyo madashaa Jabuuti ka dhacday reer Jabuuti iyo campaignkeeda ay khusaysay, ummad Soomaaliyeed iyo danaheeda farihii ka batay ee baahay ee dib u heshiisiin leh, ee argagixiso ka tashigeed leh, ee doorashooyinka soo foola leh, ee waxaan ku gooni goosad leh, wax Soomaali khuseeya gudaheeda lagagama hadline. Campaign Ismaaciil bay ahayd. Anigu halkaasaan dhaafin waayey. Aragtidaaduna waa kuu furan tahay, faallada hoosena nagula waraag. Fi amaanillah.